Kula wacan, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka. Barnaamijkeena Raadraac waxaa daawataa nahadaha iyo kale. Caawa barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa Soomaaliya waxaa iminka ay taagan tahay isgoys taariikhi ah, iyadoo dhowaan dabcan dalkeenna uu soo gaari doono markabka ee qodaya shidaalka, islamarkaana ay tahay in la soo baxo kheyraadka dabiiciga ah. Soomaaliya waxaa u bariya dabcan waa muddo la sugayey, iyadoo iminka la saadalinayo sida Soomaaliya ay noqon doonto marka kheyraadkeeda la soo baxdo. Haddaba caawa barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa waxaa iminka nala yaalla stuudiyaha oo iminka ay halkan yaalla waa buuggii ugu horreeyey oo si weyn uga hadli doona ee shidaalka Soomaaliya ee la qodayo, waxaana buuggan loogu magac daray Danabeynta Barwaaqo Sooranka. Buuggan waxaa qoray oo caawa warbaahinta qaranka nala jooga stuudiya telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa Injineer Faysal Axmed Xawar oo caawa barnaamijkeena marti noogu ah. Injineerka buuggan weliba isaga keliya maahan, xubno kamid a qoyskiisa ayaa isla qoray oo weliishiisa ay ku jiraan, waxaana uu si weyn uga hadlayaa Soomaaliya sida u ekaan doonto markay la soo baxdo kheyraadka dabiiciga ah ee shidaalka, waxyaabaha looga baahan yahay in shidaalka looga faa'iidaysto, caqabadaha imaan kara iyo guud ahaanba marka laga hadlayo muuqaalka Soomaaliya ee yeelan doonto marka shidaalka la soo baxno. Marka ugu horeysa, Injineer Faysal Axmed Xawar, aan kugu soo dhaweeyo guud ahaan warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka. Soo dhawow.
Waa dhowahay Rashka, waa dhowahay wariye Rashka Ader, waa dhowahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaan u diro ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Hal qoys baynu nahay, dad yar baynu nahay qoys ah, hase yeeshee howlo badan iyo siyaasad iyo duruufo iyo dagaallo iyo ay afeeyeen. Waxaan mar labaad, maadaamaan oday ahay, idinku ducaynaya adiga iyo jiilka iyo wiilashada la-eg iyo idinka iyo in Ilaahay shidaalka, barnaamijkan shidaalka hadda la wado, Ilaahay daafuro.
Waya, aamiin.
Oo uu markaa noqdo mid midho dhala. Qoditaanka shidaalka waxaa muhiim isna ah in aynu maarayno oo ka faa'iidno, waana sheekada ay buuggan u xambaarsan yahay.
Waayahay injineer, og tegi doonaa insha Allah buugga iyo qoristaadaba. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijka caawa idiin soo jeedinaya. Farsamada waxaa iga caawinaysaa Nasteexa. Marka ugu horeysa aan ku bilaawno, Injineer Faysal Axmed Xawar waa kuma?
Adeer, waa injineer, waa oday Soomaaliyeed, ma garatay, wax ku bartay Muqdisho, secondaryga almost ku dhamaystay, sanadii ugu dambeysay Indian uga guuray, wax bartay, qurbaha loo diray si private wax bartay, kabacdina Khaliijka wax badan ka shaqeynayay, shirkado badan oo maalgashiga FDI kasoo shaqeeyey, aakhirkii igana shirkadahan shidaalka Kuwait Energy iyo Carabaha u wareegay qaybta managementiga iyo maaraynta, waana wax buu ku daaran yahay. Marka waa oday shan caruura leh, labadiisa wiil Maxamed iyo Maxamuudna waxaan wax badan kusoo jiray oilka, markaasaan siri malaha dedana waa la joogaa, dhaxal ka tag. Marka wiilashaas oo oil and gas ka bartay iyo aniga isugu tagnay buuggan. Hadda waa kan mayska saaran dad.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Iminka waxaan la yaalaa dabcan buugga oo dadku arki karaan oo dabcan magac ahaana Falling Prosperity, inkastoo af Soomaali ahaan uu noqon doono Danabeynta Barwaaqa Sooranka. Waayahay Injineer Faysal, buuggan aad kaga hadlayso kheyraadka Soomaaliya soo baxayso sidee ku yimid marka ugu horeysa?
Buuggan wuxuu ku yimi, adeer Rashka, muddo badan markaan ku jiray oil and gaska, muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban sano, waxaan isku daynay dowladihii Soomaaliya ee federaalka ahaa iyo xitaa kuwa gobolladoo sida Somaliland iyo Puntland iyo ku jirto barnaamijyadoodii inaan wax ka tarno. Madax badan baa Kuwait Energy markaan joogay igu imaan jirtay, aada u fara badan, wasiiro badan oo federaalka ka mid ahaa baa ka mid ahaa, dowladda Puntland oo Faroole ka mid ahayd, madaxweyne Siilaanyo oo Somaliland, Ilaah u naxariisto, isna barnaamijyo oo la watay. Barnaamijka shidaalku waa safar dheer weeye oo 25 sano iyo 30 sano. Hadda kan Turkigu wado, Ilaahay Xasan Sheikh ha ku guuleeyo, ha ku guuleeyo. Waxaa dhici karta inta aan anigu dadka 60-ka gaadhay baan hayo, dadka hadda inaana waxbaba ku gaadhin baa suuragala, laakiin idinka iyo wixii idinka dambeeya inay ka manafacsadaan. Shidaalku wuu dheer yahay. Marka badanaa Soomaalidu siyaasadda meel walba way gelisay shidaalka in siyaasadda laga saaro oo la raadiyo, maadaama seismic iyo waxa uu leeyahay. Marka waxaa igu kalifay inamadu markaan arkay inay soo indhaxun tahay oo dowladba dowlad ka dambeysa dhacayso oo barnaamijkii aanu hore u qaadayn, hana qaad lahayn, war bal wiilashana waxbar. Buuggan sidii loo waa la helaya shidaalka, shaki kuma jiro, laakiin sidii loo maarayn lahaabaa ka muhiimsan shidaalka helidiisa.
Waayahay Injineer Faysal Axmed Xawar, buuggan marka laga hadlayo oo runtii bog ahaan Dee wuxuu noqonayaa waa dhowr iyo 300 uu ka kooban yahay bug ahaan. Ujeedka ugu weyn buga uu qorto muxuu yahay?
Ujeedkan wuxuu yahay anoo ku han weyn in shidaalka la helayo. Su-aalaha ugu adag ee bini aadamka Soomaaliga iswarsan kara: Soomaaliya shidaal ma leedahay? Soomaaliya shidaal way leedahay. Oil seeps baa jira, dhul uu dalooshamay oo soo baxay. Gede ayaa jirta, dhul uu soo baxay. Marka ayaa jirta, Dhagax Shabeeloo Berbere ayaa jira, Ceelaayo oo baa soo baxay oo shidaalku soo baxay. Soo bixidda oo shidaalku banaanka u soo baxay oo uu raadkiisii aynu hayno waa war wanaagsan oo ah inaynu shidaal leenahay. Waa war xun oo meeshaas waa yaro dilacsan tahay ama way dalooshaaye, xoogaa baa laga sikanayaa. Marka anoo ku rajo weyn in shidaalka la helayo, uguna ducaynaya madaxdan hadda jirto oo ku howlan inay helaan, ayaan waxaan iyana aada muhiim u saaray oo ugu fakeray haddii aynu degdeg ku gallo in wax la yidhahdo inkaarta shidaalka ay ina ku dhacdo oo ay dhici kartaba inaynan ka faa'iidin sida Nigeria iyo wadamo badan. Waxaan anoo markaa ku rajaynayo ama ku ducaysanayo inaan Kuwait oo kale noqono. Buug kasta, page kasta waxaa ku yaala oo shirkadda kusoo samaysa buugga qortay emblemka ama hallmarka oy leedahay: haddii aad rabtaan inaad habaarka shidaalka ka badbaadaan, iska jira hoos ka tuurka. Ma garanaysaa?
Marka waa sawir muujinaya oo ka hadlaya.
Muujinaya,
Si fiican ka hadlaya. Waayahay, Injineer Faisal, waasan tahay. Cutubiyada ugu horeeya ee buuggaaga maxaa kaga hadlaysaa?
Buuggu wuxuu ka kooban yahay sideed qaybood. Afarta qaybood ee hore mid waliba wuxuu ka kooban yahay afar chapter, saddex chapter. Afarta qaybood ee dambena mid walba wuxuu ka kooban yahay laba chapter ama laba cutub uu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa samaysankii shidaalka iyo road mapkii shidaalka Soomaaliya soo maray. Rumaysan maysid, shidaalka, caanka shidaalka Soomaalida wuxuu bilaabmay 1847-dii. Dadku ma oga, 1847-dii awowayaasheen xilligiis bilowday.
Dee waa xornimada ka hor.
Ka hor. CJ Caratu nin la yidhaahdo ayaa ka horreeyey Richard Burton Soomaali taqaanay oo waqooyiga yimi. Shidaal buu raadinayay, raadka shidaal buu raadinayay. Soomaaliya waxay yeelatay in markaa xilliga 90gii, 1990gii ay Ingiriiskii Talyaaniguba ay bilaabaan laba oo dalku waa tii la qaybsaday. Markaa kacaanka shidaalka xilligaas bilaabmay. Soomaaliya Shell ayaa ugu horreysay oo Somalia National Oil la samaysay Somaliland. Fashiistihii la oran jiray Mussolini isna wuxuu soo dirsaday dad shidaalka u baadha. Dagaalkii koowaad adduunyadu dhib buu inoo keenay iyo dagaalkii Daraawiishtu. Dagaalkii labaad ee adduunkuna dib u dhac buunu ku sameeyey. Keenii aynu ku kala tagno, Soomaaliya ku kala carartayna, isaguna waa markiisa. Marka dagaaladaasoo dhan mid walba dhaawac weyn buu shidaalka u geystay. Waxaa jiray geologist ama scientist Talyaaniya oo goboladan Marka iyo Fafaxdhuur iyo Geedo iyo ka baadhay shidaalka. Libya markay ka heleen Ingiriiska 1941kii, markii laga guulaystay dhulkan koonfurta, Talyaanigii Ingiriiska ka qaaday.
Waa sanadkee?
Xilligaa ka qaaday gaalkii injineerka ahaa Talyaaniga ahaa, Atura la ohan jiray, wuxuu yidhi: "Waxaan ka tegayaa shidaalkii oo dhulkan southka Soomaaliya ceegaaga ayaa nala ka saaraya." Helitaanka shidaalka laga helay Libya oo Talyaanigu ka helayna xoogaa nafs buu ka helayo, waana ilaa wuu ka tegayo. Marka kacaanka shidaalka Soomaaliya maaha mid cusub, waa mid 1847-dii bilaabmay. Shirkadii la oran jiray Anglo British baa iyana waqooyiga timi 18kii. Waa BP maanta, waa BP. Shirkad Shell la yidhaahdo ayaa National Oil Company Somaliland la samayso oo governorka xilligaa jooga yimid.
Waayahay.
Ma garanaysaa?
Waayahay, Professor dabcan Axmed, sideedda qaybood buugga uu ka kooban yahay, qeybaha hore marka waxaa kaga hadlaysaa taariikhda shidaalka uu lahaa.
Taariikhdii
Waayahay, markaa fiirsoo kale, Professor, muddo 30 sano ah waxaa ku jirtay mashaariicda caalamiga ah oo runtii aad ka shaqaynaysay arrimaha kala duwan ee shidaalka ka mid tahay. Xilligan maxaa kusoo beegay buugga aad qorto?
Buugga waxaa kusoo beegay, maba qarano, waxa weeyaan de markaan in badan kusoo jiray oo wax badan isku dayay inaan la taliyo oo tala ka bixiyo arrimaha shidaalka, waqtigan uu socdo daana ay socoto, Iyo kacaankan hadda cusub ee Ilaahay ha ku guuleeye mudane Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayo, caasimadan uu maraakiibta keenayo hadda oo markabkii qodi lahaa uu imaanayo, iyo seismigii dhowaan la sameeyey ee rajada badan abuuray, waxay noqotay warhelidda batroolka waa la helayaaye, shaki kuma jirin la helaya haddii Ilahay yidhahdee, si aynu habaarka iyo inkaarta shidaalka Nigeria uga samato baxno, buuggii lagu maarayn lahaa inaynu qorno. Marka cutubyada dambe ee buugga waxay ka hadlayaan fiscal regimeka, sidaynu lacagta ula qaybsan lahayn shirkadaha. Wuxuu ka hadlayaa haddii aynu la qaybsano qaybteeni sidii aan Dutch disease wax la yidhaahdo baa jiro, oo haddii ay habluhuna ay cilaan wada saartaan oo shaqo daayaan markaynu lacagta yeelano, beeraha iyo geela iyo adhigana ka nimaano, waxaa la yidhahda Dutch disease baa dhacayo, sectorkaas oo dhan baa baaba'aya. Dad baynu noqonaynaa markaa shidaalkii ku tiirsan. Si aanay u dhicin, buuggu wuxuu ka hadlayaa inaynu maalgelinta aynu samayno. Shidaalku wuu dhammaanayaa. Waxaa ku qoran mahmahyo aada u fara badan oo Saki Yemeni baa wuxuu yidhi xilligii dhagaxa Stone Age-ka, dhagaxa laisku tuuri jiray, dhagaxa lagu duuli jiray, uma uu dhammaanin dhagax la'aan. Bini aadamku wuxuu helay bir buu helay, uu ka kaftamay. Xilliga shidaalkuna shidaal la'aan looga tegi maaye, aalado cusub oo aan baa la helayaa. Marka waxaaba dhici kartaba Kenya oo iska inoo qotomo, iska fadhino, iska fiirsanayno, oo 1847-dii bilaabmay, oo 100 jeer aynu isdilay, oo 100 jeer dagaalla korkeena ka dhaceen, in lagaba baxo lamaba baahnaba.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Professor Axmed Xawar. Buuggaaga dabcan waxaa ku jirtay inaad marka laga hadlayo waxaa ku tilmaamtay maamulka kheyraadka inay tahay waajib akhlaaqi ah iyo ammaano muqadas ah. Inoo faham, maxaa ujeedaa?
Sababta waxay tahay hantidan kow waa infinite, waa wax dhammaada ama laga bixi karo, waa kow. Ma lihin oo waxaa leh ummadda Soomaaliyeed baa iska leh meel kastay joogto. Waxaa iska leh kuwo aan dhalan ayaa wax ku leh. Marka ama waxaynu noqonaynaa sida wadamada Nigeria iyo Africa oo kaleeto iyo ama waxaynu noqonaynaa Kuwait iyo Norway. Buu aada buuga ugu maaragtay uga hadlaya, leeyahay war sida Kuwait aan samayno sovereignty wealth ama generationka dhalan doona aan meel wax u dhigno. Mahmaabaa ku jirta ah, Baydhabaa laga isticmaalaa oo mahmaahyo badan oo Soomaaliya oo aan turjunay ayaa buugga ku jirta.
Buugga dhowr mamaha ku jirto. Si fiican.
Ha, ku jirta Oo Soomaaliya way dhaqanka inaan ka baxna ma rabin, buugga in lagu raaxaysto oo ma garanaysaa. Hebel caqiibo male ama faa'iido male, waxba yaan la weydiin, abuurkiibu cunay. Ma rabno inaan abuurkii cunno. Abuurku waa maxay? Marka 10 kintaal kuusoo go-anoo galeeya, haddii hal kintaal waa inaad meel dhigtaa, tirada waa abuurka sanadka dambe. Marka ilmaha dhalan doona, weliba ilmaha idinka yaryarkaa, dhallinyaradiina dhabarka ku jira iyo kuwa dhali doontaan, inaynu sida Kuwait iyo Norway ay meel wax ugu dhigaan inaan wax ugu dhigno, oo wax walba inaynan fuuqsano liqin. Buu akhlaaqiyaadka marka
Marka maamulka kheyraadka xogtoon inay tahay waajib akhlaaqiyeed inay tahay.
Akhlaaqiyaada.
Waayahay, dabcan sidoo kale engineer, maxaa dhacaya haddii aynu si ka fiirsan la'aan ah ama deg deg ah aynu u galno kacaanka kheyraadka, iyadoo halkii aan ka dooran lahayn diyaargarow, haddii deg lagu galo, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya khasaaro aada iyo aada u weyn. Waxaa dhacaya colaado iyo shisheeye ina ka dhex kalluumaysta. Waxaa dhacaya environmentalka iyo dhulkoon. Dalka la yihahda Nigeria gobolays ka dhan baa banaanka u marayaayo, shidaalkii la daloolinayaayo, la xadayaayo, beerihii iyo xitaa wixii ka bixi lahaa iyo xoolihii daaq lahaa ay khasaaro noqdeen. Marka waa muhiim in loo diyaar garoobo. 1928-dii ceel Darin la yidhaahdo ku yaalla Puntland ayaa shirkad istiri qod. Amiirkii dadkii boqortooyooyinka dhulkaa joogi jiray ayaa waxay dareemeen in xoogaa la hoosma marayo. Odaygii wuxuu yidhi xalay dhulkayla hadlay. Xalay dhulkayla hadlay, wuxuu yidhi maanan wiilal fiican dumarku idin dhalin, maan geelu idin dhalin oo caana idinka dhargin, maan geeduu soo bixin, ninkan gaalka ah ee caloosha birta igaga garaacaya maad iga qabataan? Halaanbay baa lagu qaado, weerar baa lagu qaado, waa la saaray. Shirkadaas oo shirkadda shidaalka Baxrayn ka heshay. Macnihi waxaan ka wada haddayna diyaar garoobin oo dadka wacyi gelin, weliba wasaaraddiin oo kaleeto iyo aanay dadka wacyi gelin, shidaalka loo ducayn, Siyaasadda laga saarin, ninka Jabuuti jooga Soomaaliga ama ninka iska daa jamhuuriyadda inta la oran jiray, ninka jooga Soomaalida Galbeed ama Kilinka meesha la yidhaahdo ama ninka NFD jooga, haddaanu ducada aynu ku darin oo aanu bahalka halkaa ka ilaalin, shidaalku waa barwaaqo sooran Soomaaliya. Soomaali wax ma kala laha.
Waayahay, injineere, wax badan baa dadku ay dhagahoodu ay ka bateen. Soomaaliya waa kheyraad dabiici bay leedahay, beri marka laga hadbadba. Waktigan Soomaaliya ay ku dhiiratay dowladda hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo in la soo baxo kheyraadka, ma kula tahay inay tahay waqti ku habboonaa oo lagu dhiiran lahaa inay tahay?
Waa ku habboonto. Waxa weeyaan waa layna ka daalay. Qaran kuma dhisi karno yabo ama baahi ama caawino. Caalamku wayna ka daalay, dalkeenuna waa qani. Maaha keliya shidaalka, xoolaha nool baa aynu 60 milyan neef dhoofinaa, kalluunkeenan ka faa'iidin, macdano aad iyo aad u fara badan, weliba hadda shidaal ka qaalisan oo rare earth la yidhaahdo ama macdanaha dhifka iyo naadirka ah ayaa dhulkeena ka buuxa. Marka inaynu khayraadka u jeensano oo aynu ku kala nabad galno oo wiilasha, example baan ku siinaya muhiima, dalka la yidhahdo Afghanistan oo Taliban iyo la dagaalamayo baa waxaa la yidhi 30 trilyan oo khayraada ayaa ku jira. Nimankii Taliban ku jiray iyo nimankii qoryaha watay, nin walba waa dhigay, wax bilaabin. Waa taqaanaa waxa la yidhahdo jogging, galabta aalamiintada buurahayna ka baxaan. Wuxuu leeyahay nin walba, wuxuu leeyahay, warba inaan cimrigayga 5 sano ku dari karo si aan u gaadho barwaaqo sooranka. Marka haddii khayraadkan la soo saaro, Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ku guuleeyo, laba arkeen niman innaka oo duurka ku jira oo ina dhibay inay qoryaha dhigaan ay yidhahdaan, war bal aalamiinta iyaan samayno oo bire iyaan qaadqaadno, jiima qaadno oo cimriga si aan u xadno oo bal xoogaa ugu darno barwaaqo soorankan aan u gaadhno.
Gaadhno.
Waa rajo, waa abuurid rajo.
Waayahay, Injineer Faysal Axmed Xawar, hadda maxaa ka maqan Soomaaliya oo ka muhiimsan shidaalka qudhiisa? Maxaa ka maqan Soomaaliya?
Waxaa ka muhiim tababarka shaqaalaha, dadka adiga kula eg iyo kula mida waa in trainino aada u fara badan iyo tacliin la siiyaa. Maaha keliya engineering, auditka sector aanu soo gelmin. Wasaaradda environmentalku soo gelaya, wasaaradda maaliyaddu soo gelaya, idinku wacyigelinka. Odaygii yidhi dhulka maxaad beer ku garaacsan, shirkaddeena ka eriyey 100 sano ka hor, shirkaddeena ka eriyey. Hadda odayadii oo maanta TikTok haystay oo social media haysta oo hawada iyo dabayshaba la hadlayaa joogee, inaad wasaarad ahaan ina ka dhicisaan iyo TV ahaan iyo wacyigelin, ma garanaysaa, waxyaalahaas oo dhan marka waa barnaamij aynu u wada jihaysano oo ah wacyigelin iyo aqoon iyo tababarid ayaa loo baahan yahay oo inuu saaro.
Waayahay, dabcan marka laga hadlayo shidaalka tan iyo markaan ku dhiranay, Injineer Faysal, waxaa jirtay dowlado waaweyn iyo shirkado waaweyn in Soomaaliya ay ku dhiiradeen in la saaxiibaan. Arrintaasi Soomaaliya horumarkeeda dhinaca dibadda oo kale, ammaanka oo kale, maxay ugu dhigan tahay in shirkado waaweyn ay kusoo dhiiradaan?
Dib marka loo noqdo taariikhda, adeer, waxaa laga yaabaa nin yar baad ahayd. Laba wadanoo dariskeena ah ayaa gilgilasho dhacday, waxaa dhacay khatar bay galeen. Etoobiya waxaa dhacay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburaysay, iyaba waa burbureen. Kenyana mar dhexdaasa ayaa madax wareer ku dhacay. Labaduba waxay u badbaadeen shirkadaha internationalka foreignka ah ayaa investment ku lahaa. Masalan Kenya waxaa yaalla warshadihii, shirkadihii shaaha iyo bunka, lacagta taalla bilaayiin baa ajnabiga ku leeyahay. Marka shirkadaha ajnabiga wax kula yeeshaan oo ay dalkaaga sida Carabaha in lagu ilaaliya laga yaaba oo qodax bixin. Hadda qodaxdaa laynoo dhigaa, af Soomaaliga ma fahmaysaa?
Aad iyo
Hadda qodaxdaa laynoo dhigaa, laakiin waxaa laga yaabaa in qodaxda layna ka qaado. Marka haddii dalkeena investment ay soo gasho oo wax layna la yeesho, Maalgelin soo galo, maalgelin, money is coward wey.
maalgelin soo gasho.
Waxaa leeyahay war kuwii way isdagaalayaan. Hadda shirkad baa jirta Starbucks la yidhahdo, more than 30 billion ayay coffee ka qadataa Ethiopia. Ethiopia inay burburto uma ogola. Adiga cidkaan cid lama ooyan baa tahay, laakiin markay shirkadahan shidaalku yimaadaan iyo macdantu ay yimaadaan, global supply chainkii ayaad gelaysaa ama khayraad isdhaafsigii iyo natural resource, raw material isdhaafsigii baad gelaysaa. Marka kaa gasho waa lagu ilaalinaya, qodaxda laga qaadaya.
Waayahay, dabcan sideedda qaybood ugu horeysa waxaa buugga ee dadka akhriyey aad u dhagay taariikhda shidaalka Soomaaliya. Sideedda kale ee dambe maxaa buugga ka hadlaysaa?
Buuggu wuxuu ka hadlayaa waa maaraynta, wuxuu ka hadlayaa corruptionka inaan iska ilaalino.
Musuqa.
Musuqa inaan iska ilaalino. Diinta Islaamka siday inoo sheegtay, Qoomam ina ka horreeyey oo kibray oo la rogay baa jirta. Malaa'ig inta loo soo diray garbaha lagu qaaday. Ninka sayniska ee shidaalka qodaana markuu 6000 oo mitir qodo, waxa uu tagayaa waa fossil fuel, waa noolayaal buu tegayaa jiri jiray, geedo, lafo, kalluun, bacteria ayaa loo tegaya.
Oo noolayaal ah.
Oo noolayaal micnihii dhintay laakiin gubtay dhiigoodii wey shidaalku. Inakoo weesadu ina ka jaban tahay, inakoo weesadu wax qaadqaadna naqaana, qoomkii la rogay dheecaankood haddaynu la soo baxno, bal male soo isla olooli mayno, ya waa isla gubanayna. Marka waxa weeye, war weesadu iyayna ka jabin, corruption ka la ilaaliyo. Waxaa muhiim ah awowka awowka awow ari iyo geel iyo caano iyo kalluun baynu ku noolay, inkastoona kalluunka cunin aynu u badnayn. Shidaalku markuu soo baxo dhulkuuna ka qarabi karaa. Marka wasaaradda environmentalka in iska ilaalino la waryaaraheen, 6 milyan oo neef baan sanadkii dhoofinaa, dhulku waa naloo daqa barwaaqo, ma garanaysaa? Naga ilaaliya, ma garanaysaa? Marka waxyaalahaas oo dhan in iska ilaalino.
Marka qaybaas waxaa kaga hadlaysa musuqa in iska ilaaliyo.
Musuqa in la ilaaliyo, environmentalka in la ilaaliyo, Awlaadda soo socotaynu dhali doono in meel wax loo dhigo.
deegaanka.
Waxaan ka hadlaynaa priceka dowladuhu, priceka hedgingka ayaa jira, wax hedging la yaraa jira. Masalan Mexico kaleeto dhaqaalahoodu wuxuu ku dhisan yahay shidaalka. Maadaama shidaalku uu muhiim yahay, waxay la hadleen bangiyada adduunyada: markuu sicirku halkaa dhaafo, idinkaa noo hoos uga dhaco, idinkaa noo kabaysiin. Markuu halkaa dhaafana, annaga xoogaa idin siinayna. Marka sidii loo maarayn lahaayoo ma garanaysaa ayaa buug u badaya xagga dambe.
ayuu Qayb ka yahay. Waayahay, dabcan injineer, waa masan tahay. Sidee qaranku u ilaalin karaa madaxbannaanida maaliyadeed marka uu la macaamilayo shirkada waaweyn, maadaama shidaalkii imika lasoo saarayo waxaa imaanaya in shirkada waaweyn ay soo damacayaan? Marka sidee loo ilaalin karaa madaxbannaanida xagga maaliyadda?
Buuggan waxaa ku yaala ilaa 150 nooc oo example oo khiyaamo ah oo shirkaduhu ay ku khiyaamaan dowladaha yaryarka ah. Waa ku tusaya shirkadda la yidhaha Shell ee hadda aadka ugu weyn. Boqorkii la oran jiray boqorkii Langaad ee Indonesia ayay u imaadeen kun sagaal waa 1880-kii. Waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaad production sharing dhulkaa noo saxiixdo, blockaa noo saxiixdo." Boqorkii wuxuu ka hadlayay buu garan waayey. Waryaar, waxaa idin sheegaa, waxaa ka hadlaysan garan maayo. Wiilkayga curad baa beri aroosanaya, 2 kintaal oo milaxa cusbo ah aa naga dhiman, haddaan noo keentaan waa idin seexaya. Dalkiisa wuxuu ku seexay 2 kintaal oo cusbo ah. Marka aqoon in dadka la dhiso ayaa muhiima. Shirkaduhu wax sida ay dalka la yidhahdo South Sudan agteena 12 sannadood ayaa shidaalka waxaa lagu cabiraa furfurnaantiisa ama jilicsanaantiisa, viscositygiisa afka qalaad. Hadduu adag yahay qiimihiisu waa yaryahay. Maadada sulfurta la yidhahdo ama kibriidka taraqa hadday ku badan tahayna, sida looga saara adagu uu ka jaban yahay. Shidaalka jilicsan ee af Soomaaliga markaas lightka ah oo sulfurta yar waa kagu qaalisan. South Sudan oo kaleeto waxaa lagu yidhi shidaalkiinu waa 12 sano ayaa la iska lisanayo, fuusto kasta $8 ayay loosgaraynayeen. Waxay awoodi kareen, hadalka u fiirso adeer Rashko, inay intay ii sample qaataan iyagu si xor ah u geeyaan laboratory. Ma egeen ninkii caddaabay hadalkiisii maqleen. Waxaa dhici karta shirkado waaweyn oo caana oo magacyadooda ku qoran yihiin halka oo hadda rabeen buga ku qoran inay pipeline marayaan 100,000 oo fuusto maalintii, ay yidhahdaan waxba ma jiraan meesha, waa meel lagu khasaaro, lagu hogo, 50,000 oo fuustaa marta. Waa in la helaa wiil adiga ku la eg oo Soomaaliya oo yidhaahdo: "Markaan diameterka bahalkan eegay, physicska eegay iyo pressureka eegay, war meeshan la 50,000 ma martay, 100,000 ma maraysa." Nin yidhahdaa loo baahan yahay. Yaa kaa dhicinayo haddaa? Laakiin aan isu dhibno, inu aamino oo aynan sectorada aqoonta aynan soo dhisinin, waxa weeyaan haddee waa biyo coldhaansho weeyaan, waa indhaha laysu nuxmaayo.
Waayahay, mararka qaarkood waxaa dunida ka dhaca in qiimaha shidaalka kor u kaco. Waa hadda dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka, waa tii dagaalkii Ukraine uu saameeyey adduunyada. Soomaaliya marka adduunyada qiimaha shidaalka dabcan uu hoos dhac uu ku yimaado ama kor u kacaba, Soomaaliya sida wax xakameyn kartaa arrintaas?
Caalamkeenu ka mid noqonaynaa. Horta waxaan ku duceynayaa haddaynu waxaan ku duceeyay marka inaan shidaalka helo. Markaynu helana waxaan ku duceeyey inaanu aqoontiisa dhisno. Ducadeeda Saddexaadna waxay tahay inaynan OPEC ku beerin, ma garata, inkastoo Soomaali u taallo. Shidaalku markuu kaco waa khayr, waa dabaaldegaynaa, lacag baynu ka dhargaynaa. Hadduu hoos u dhaco, waxaa la yidhahda hedging inaynu gallo. Hedging waxa weeyaan Standard and Poor, bangiyada adduunyada waaweyn baa lala galaa deal. Waxaa la yidhahdaa bahalku hadduu ilaa 50 gaadhana, fuustadii dollar baan idin tuuraynaa, marka waa awoodi karnaa. 60 markuu gaadho, $2 baa idin tuuri karnaa. Laakiin bahalku hadduu 40 gaadho, budgetkii dowladda hoos buu dhacaya, soo maaha? Lacagtii 50-ka ahayd baa nagu siinaysa, priceka 50-ka ahayd baa nagu siinaysa, iyaga kabaya. Marka waa art, waa game wey. Waxa Soomaalida wasaaradda maaliyaddiiba u taallaa hedgingka, ma garanaysa, ma put mise top baan ka noocee ka dhignaa. Dhowr option baan siiyey oo buugga ku qoran.
Waayahay, oo aad runtii talooyin soo jeedinaysa ay tahay.
Talooyin ahaa.
Waayahay, waxaa jirta cutub aad si gaara kaga hadlayso ee buugga ilaaliyaasha ee deegaanka iyo dhulka. Wuxuu diiradda uu saaraya deegaanka. Sidee loo ilaalin karaa badda iyo beriga deegaanka?
Mahmaah baa jirta odhanaysa: dhulku awowayaasheen baa ina daymiyey si aynu awlaaddeenna u siino. Dhulku waa deyn. Nin kastoo nool maanta dhulku deyn buu ku yahay. Awowaheen baa ina daymiyey, wuxuuna yidhi: "Waryahoy, wiilka aad dhali doonto u dhiib." Marka maadaama dhulka kaa leenahay, maadaama hadda ladannahayba oo xoolaha inoo dhaqan yihiin, oo xoolo dhaqato dhaqa economy mainstay ama economiga wuxuu ku base garaysan yahay xoolaha. Badaheenna quruxda badan ee dheer ee 3300 intaas saxa oo nadiifta ah, in shidaal in kaga daato ma rabno. Marka inaynu xakamno, deegaanka ilaalino, waayo awowayaashan baan ka soo daynsanay. Yaynu deynka amaahda sii siiyaa la yidhi caruurtiina, iyana sidaas iyo inankayna ka daynsadeen, ma garanaysaa? Marka ilaalinta dhulku waa very important. Weliba wasaaradda environmental Impact as deegaanka hawl baa u taalla.
deegaanka.
Meelahan u jabi doono ayay ka mid tahay. Haddaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda wacyigelinta, odayada taarka la hadli jiray, dhulka la hadlay, weli waa joogaan iyagoo TikTok hadda iyo mobile haysta. Marka hawl bay qolyihiin wasaaradaha, hawl baa idin taalla.
Marka waxaa leedahay haddii shidaalka soo baxo, wuxuu u baahan yahay in deegaanka la ilaaliyo.
Deegaanka la Deegaanka la ilaaliyo.
Aad buu ugu baahan yahay. Waayahay, sidoo kale buuggaaga waxaa ku jirtay talo waxaa soo jeedisay sanduuqa jiilka mustaqbalka. Maxay tahay sababta?
Sababtu waxay tahay, soo maamaha reer Baydhabaa jirto, waxay yidhahdeen dadka waxaa ugu liita ninka abuurka cuna, abuurka ninka cuna. Shidaalku waa infinite, wuu dhamaanaya. Ya waa waxa weeyaan infinite maaha, waa wax maarata, waa wax dhamaanaya, waa depleting, wuu dhamaanaya. Marka maadaama uu dhammaanayo, beraa darane burdhaaf, berrito aynu wax u dhaafno baan. Marka awlaadeenna inaynu wax u finance garayno oo dalka la yidhaahdo Norway iyo Kuwait, labada dal ee ku guulaystay wey. Lacagta u taalla awlaadooda iyo awlaadaha dhali doonaan caqliga geli mayso. Dhaqaalaha dalka waxaa ka badan lacagta u taalla. Fuusto kasta oo soo baxda, 25% waxay u dhigaan awlaadda soo socda, jiilalka soo socda. Maaha inaanay Nigeria sameyn, way sameeyeen. Nigeria kan bay sameeyeen, 160 bilyan bay gaadhsiiyeen baa ku qoran. Nin madaxa yimi, sida wax noqdeen ma aqaan, 100 milyan oo 100 bilyan tiin intuu baabi'iyey buu 100 bilyan oo daynana ku qaatay. Hadda waa wixii carruurta loogu talagalay, ma garanaysaa? Marka chapterkaasi taariikh badan buu ka hadlayaa.
In carruurta mustaqbalka wax loo dhigo.
Wax loo dhigo, wax loo dhigo, hay sovereignty wealth.
Waayahay, dabcan sideedda qaybood ee buuggaaga, Injineer Faysal Axmed Xawar, dadku waxay isweydiinayaan dhammaan buug afraad buu ku qoran yahay. Qorshaha ma kugu jira in Soomaali loo turjumo?
Deg deg baa Soomaali loo bilayaa. Laba arrimood baan Ingiriiska ugu qornay. Waa number one, anoo in dhoweyto 30-kii sano luqadda Ingiriiska ku shaqaynayay, labada wiil Oo say wallaahi ah, qolada qurbaha ku dhalatay.
Oo qurba joog carruurta.
Qurba joog carruurtaydu. Soo laba maaha. Maaraynta koowaad ee hadda loo baahida qabaa waxa ay tahay Ingiriisi, because shirkadaha heshiisyada lala gelayo oo ka buuxo meeshani waxa weeyaan luqadda Ingiriisiga bay badanaa ku qornaanayaan. Nina af Soomaaliya heshiis ku gulgeli maayo. Marka in aynu wiilal jacjacsan iyo gabdho jacjacsan oo luqadda Ingiriisiga garanayo, heshiisyadii shidaalka garanaya soo saarno waa muhiim. Laakiin si waayeelka iyo dadka kaleetana u akhristaan, dhowaan dadkan af Soomaaliga yaqaano, hay-adahan heritage iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo kolba cid baan la kaashan doonaa af Soomaaliga si loo turjumo Degdeg ahay.
si loogu turjumo, jiilka maanta uga faa'iidaystaan. Waayahay, injineer, waxaan isweydiin karaa buuggaaga waxaa dabcan kaga hadlaysaa cutub aad si weyn kaga sheekeynayso arrimaha ay ka mid tahay kheyraadka dalkeen uu leeyahay. Dalkeenna wuxuu leeyahay kheyraadka beeraha, kalluumaysiga. Waxaa si aada uga hadlaysaa maxay tahay sababta dakhliga shidaalka ee loogu isticmaali karo beeraha iyo kalluumaysiga?
Waxay tahay, waxaa jira adeer economiga, maareynta dhaqaalaha marka heer laga gaadho, waxaa jira cudur la yidhahdo Dutch disease. Dutch diseaseka waxa weeyaan markaas qayb ka mida dhaqaalahaagu, sectorkaagu uu koro oo uu qaybihii kale oo dhan laqo oo uu shaqaalihii iyo far wiilka alindiga sameeya ama gabadha alindiga sameeya. Alindi ma taqaanaa? Dharka alindiga.
Dharka la
dhar xarka laga tuli jiray oo Hidaha dhaqanka ah inuuna ka burburo ma rabno.
hidaha dhaqanka.
Waxaa jira gobollada dhexe birkijo cadcad oo dabka lagu shido iyo dad sameeya, gabdhaha unsi ku samaystaan xardhan oo qurbo xataa waa noogu yimaadaa.
Oo lo'da laga sameeyo.
Dhoobada laga sameeyo.
Quruxda badan.
Inay wiilashaasi naga yimaadaan, inay birkijada sameeyaan, $300 laga gato baan rabnaayo, barwaaqoobaan oo ciyaalkooda jaamacaday u diraan. Laakiin inay ka yimaadaan shaqada ma rabno. Adhi jirta iyo geel jiraha iyo dadka lo'da leh iyo dadka beeraha ku jiraaba, inaynu markaynu shidaalka helo, Dutch disease intuu sectoradii kale dhan baabiyo, digada ka dhigo, aynu wax alindi sameeyo iyo wax birkijo sameeyo iyo wax geel raaca iyo wax ari raaca iyo wax yaamba qaato oo beer qoda, intaynu iska weyno 30 sano ka bacdi, shidaalkiina markaa laga baxo ama uu dhammaado. Marka inaynu ka taxadirno wey inaynu marka kalluumaysiga maalgelino. Talooyin aada u fara badan oo Dutch diseaseka lagaga badbaadayo ayaa iyana ku qoran buugga. Waxba kamaan reebin. Yani helitaanku waa wax ugu sahlan shidaalka aanu tilmaanay, laakiin inta badan waa dhaqaalaha sidii loo maareyn lahaa iyo ma garanaysaa.
Waayahay, sidoo kale waxaa qayb kaga hadlaysaa maxay tahay canshuuraha faa'iidada kadiska ah. Qaybta canshuurta kaga hadlayso maxay tahay?
Waxaa jira waxaa la yidhaahdo windfall tax. Marka aan shirkadda kula heshiino in ay boqolkiiba intaa qaadato, annana aynu intaa qaadano, waxaan waa heshiis. Hase yeeshee waxaa dhacay shidaalkii baa kacay. Shidaalkii baa hadda sida Carabaha dagaaladu ugu dhaceen, dagaal ka dhacay, 110 buu gaadhay.
Qiimihiisa
Kor buu kacay, haa.
Kor buu kacay.
Warhay, shirkaday lacag deg dega samaynaysaane, windfall tax baa la yidhahdaa, legal sharciga ayna ogol. Waxaynu kordhinaynaa canshuurtaynu ka qaadaynay, oo hadda waxaan filayaa income tax waa 30% baan filayaa, 30 baa ku qoran wasaaradda maaliyadda iyo ay kula saxeen heshiisyadan baan filayaa. 30 waa 30 weeye. Marka waxaan leenahay ma jirto, 30 noqon mayse. Waka waxaa kaloo windfall tax laga qaadi karaa. Ceel baynu ugu talagalnay inaynu 50,000 oo fuusta ka helo. Ceelka Ilahay baa inoo qarxiyey, 200,000 oo fuusto maalinta soo saaray. Waa dakhli deg deg ah. Windfall tax ama canshuurta noocaasa baa ku waajibaysa. Marka micnaha buugga o dhan uu ka hadlaya waxa weeyaan war resourcekan ama.
Khayraadkan dadkana iska lehe inta badan ha u hadho. Marka wax allaale wixii game iyo art iyo khiyaamo lagu reebi lahaa lacag ayaa buuggan ku qoran.
Waayahay. Dabcan sidoo kale waxaa ka hadlaysaa maxay tahay sababta qandaraaska ee maanta aan siixno uu u xukumi doono guusheena soo socdan.
Waa saas. Haddaad maalin il duufto, khasaaro badan bay ku keentaa. William D'Arcy nin la yidhaahdo ayaa wuxuu tegay Persia. Wuxuu yidhi, Persia waa Iran, Iran iska dhan. Wuxuu yidhi, dalkoo iska dhan ha leegu siiyo 25,000 oo geni. Hadda waa dalkoo iska dhan, dalkoo iska dhan 25. Boqorka xoogaa mushaaharaha ku taagnaa, shaqaalaha iyo ku taagnaa. War khayr baa qabtaa, keen buu yidhi. Waxaa dhacay 60% wixii soo baxaa 16 baad leedihiin. 160 sannadood markay guranayeen, Iiraantii waxbay baratay. Iiraantii shirkaddaas haddaan kuu sheego rumaysan maysid, waa shirkadda British Petroleum say ku bilaabatay. Shirkadda BP la yidhaahdo ee caanka ah saasay ku dhalatay. William D'Arcy la yidhahdo sameeyey, saasay ku dhalatay. Dadkii Iiraanta waa badbaadeen. Boqor Shah la yidhahdo baa kacay, wuxuu waryaadheen, war waxna socon mayso. Ninkii hore awowahaya heshiiska la gasheen socon mayso. Wuu nationalise garay, shidaalku dhan buu la wareegay. Maana 1960kii bay meelahaas ahayd, taariikhda muxuus buu ku qoran tahay. Waxaa la yidhi, waa yahay, hata kama noqon karo dalkii, go'aan buu qaaday aynu inqilaabno. Isagii bay dileen, waa la dilay. Shirkadaha shidaalku waa xaaraamin wey, way dileen, way dileen boqorku, bay dileen. Heshiiska maalinkaa qalloocda ee aad saxiixdo, waxaan buugga ku qoran heshiiska ugu weyn ee socda ee 130 sano socda baan filaya. Hadda maalin haddii legdin lagula helo shidaalka, waa long term contract. Hadda 130 sannadood ama 60 sano ama 80 sannadood legdin korka lagaaga jiifo, hadda waa xanuun badan tahay. Wiilal badan oo dhiig kulul oo hilibgeel cunayo Soomaaliya waa soo socdee, way la dagaalami doonaan. Marka aynu maanta ka taxadirno heshiisyada way macnuhu.
Waayahay. Dabcan sidoo kale buugga marka laga hadlayo, Injineer Faysal Axmed Xawar, waxaa kaga hadlaysaa khatarta ka dhalan karta qandaraaska la yidhaahdo PSC haddii aan si fiican loola shaqeynin. Muxuu yahay?
Laba arrimood baa jira. Waxaa dhici karta dadkan caawa inay dhegaysan doonaan inay ii qaataan nin kee qori la yuurura ama waardiye ah oo shirkadaha ilaalinaya. Waxaa jira chapter ka hadlaya stabilization, oo ah shirkadaha in loo naxo oo meelaha qaarkood wax laga kabo, oo dad duruufala baynu nahay oo nabadgelyada iyo security aan ku fiicnayn. Dad baynu nahay wada siyaasi oo muran badan oo jagjag badan oo waa nala dhacaya, waa nala dhacoya, waar waa nala guranaya, nooc kasta nahshadoo naraane. Kulligan aabba ayna wada dhalay, hal qoys baynu nahay Soomaalida. Marka shirkadaha yaan buuggan loo qaadanin mid shirkadaha. Stabilization baan ku darnay oo ah in shirkadaha meelaha qaarkood loo naxariisto, ma garanaysaa? Production sharing agreement waxaa ka mid ah heshiiska in aynu commitment dacalkeena wixii aynu qaadnay mas'uuliyad aynu ka soo baxno, amniga kow yahay, ma garanaysaa? La shaqayntooda. Ajnabigu ma jecla in mashiino soo degay dekedaa ay bil ku xanibnaadaan, ma garanaysaa? Marka in production sharingka lala shaqeeyo waa muhiim, in la ilaaliyo iyagana. Production sharingka work program baa ku jira, intaasoo ceel baan qodaya. $500,000 baa ku qoran hadda production sharingka inay bixiyaan dadka tababaraan si adiga iyo qof kale loo tababaro. Haddaanay shirkaddii wixii laga soo qaadin, iyana waa qalad, waa arrin qalada. Yani shirkadda wixii ay waajibka ku ahaa haddaanay dhammaystirin, ama laba seismic, laba ceel baan daloolinaya bay odhanayaan, hadday mid dalooliyaan, war mid baynu ku hadhay. Waxaa jira waxa la yidhahdo waxaas waa in la ilaaliya, ma garanaysaa?
Waayahay. Dabcan marka laga hadlayo cadaaladda iyo sidoo kale dabcan marka laga hadlayo barwaaqada, shidaalka soo bixitaankiisa, dadku waxay aada uga hadlaan arrimaha cadaaladda oo kale. Haddii shidaalka uu soo baxo, barwaaqo la gaaro, maxaa xiriir ka dhexeeya barwaaqadii cadaaladda?
Barwaaqada iyo cadaaladda waxaa ka dhexeeya, buuggan waxaa titleka kood ku qoran "Equitable Resource", khayraad la wada leeyahay, equitable future, future la wada leeyahay, khayraad la wada leeyahay, khayraad iyo future la wada leeyahay. Wadamo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa ku fashilmay, adeer Rashkow, ku fashilmay inay manage gareen. Shidaalku waa xasarad, waa xasarad siisaba. Waddanka la yidhahdo Scotland baarlamaan ma lahayn.
Dowlad ma lahayn. Ingiriiska shidaal baaray, gobol la yirahdo Scotland baa shidaal laga helay. Maanta baarlamaan bay leeyihiin.
Oo Ingiriiska go'ay.
Inay ka go'an bay rabaan. Maxaa ma hadda annagaa naloo soo dhigtay? Hadda inaku baahi baynu ku kala cararayna. Waxaan rabnaa inaanu direct isugu soo cararno. Directa, waayo haddii aynu baahidan aynu ku kala cararnay oo ina dhibtay direct ku helo oo shidaal helo, waxaynu noqonaynaa qidcad yar yar oo xalwada sidii Kuwait. Boqorka Kuwait baa hadda kor nagu yiri, nagu iftiyey, wuxuu yidhi: "Yaraantu caaqiba ma leh, dan ma leh." Annaga Kuwait baan nahay. Markaad yar tahay oo lacag badan hesho sida Kuwaitna, Ciraaq oo kale ha ku hawaysanaysa, waa ku liqaysa. Waxaa tahay jab yar, qidcad yar oo xalwada nin walba inuu luquu jeceliya. Haddii aad yaryartihiin oo kala gogo'dana kala carartaanna, haddii ay 10 Soomaali oo wadayabo tugsanaysana, caaqiba ma laha. Marka midnimada iyo dadnimada iyo wadajirka iyo waxaas oo dhan Cadaaladdu, maahmaadii Soomaaliya waxay tahay, nin rag cadaalad weeyaa sida cawshi kala yaac.
Iyo cadaaladda.
Cawshi waxaa la ugaadha, ugaadho dee tala malo, waa iska kala yaacaan. Marka cadaaladdu equitable resource, khayraad la wada leeyahay baa halqabsiga buugga.
Iyo Mustaqbal wada leeyahay.
Iyo mustaqbal wada leeyahay.
Waayahay. Buuggaaga ma ku jiraan talooyin aad kaga hadlayso sida looga hortegi karo khataraha ka imaan kartaa ee khayraadka la soo baxaya? Ma ku jiraan?
Ha, waxa weeyaan horta number one waxaa ugu muhiimsan inaanu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo isfahankeenna aanu khasaare u gaadhsan. Waxaa ku jirta sovereignty-ga inaynan lumin. Khataraha aad iyo waxaa ugu badan khataraha oo aan aada uga hadalnay oo lesson for Somalia. Haddaad buugga eegto, every two three page waxaa ku qoran cashar Soomaalida u taallaa. Buuggan rumaysan maysid, 986 joor, hadda 900 weeye, iyo 86 joor ayaa kelmadda Soomaaliya iyo Soomaali ku qoranta. War Soomaaliya iska jira bej aadan Soomaaliya, war Soomaaliya ka taxadira, war Soomaaliya iska ilaaliya, war Soomaaliya tan ka noqda, war hadda Soomaaliya marka loo dardaaran. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmadda ku darsado. Soomaali intii odayo aan gaari karay ugu aqoonta badnayd, waxaan rabaa adeer inaad focus siiso una hambaliyeyso, oo ugu horeeyo Doctor Cali Ciise Cabdi, economistka, Allah inoo daayo Cali Ciise Cabdi, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Doctor Cali Maxamed Geedi, Doctor Baadiyow, Doctor Ilyas Dawaale, wasiirka maaliyadda Jabuutiya, Doctor Jamaal Cali Xuseen, Doctor Salamaan Cabdi Ducaale, Doctor Salamaan Walhad iyo qaar kaloo badan.
Dhammaan buugga
Ayaanu la maragsanay oo buugga wada akhriyey oo yani qaarkood talooyin badan ku dareen oo aanu oofinay. Xagga horena magacyadooda iyo nin walba wuxuu yidhi waa ku qoran. Marka buugga lamaanu gudin keliya aniyo wiilashaydu. Markaanu dhammaynay waxaanu la maragsanay dardaaranka dhammaantoodna, Rashkow. Dhammaantoodna, Rashkow, waxay wada yarahdeen iyagoo rag waaweynaa: "Waxaad Soomaali la jeclaateen Ilaahay ha ku duwo, Ilaahay ha ku leexiyo."
Waayahay. Dabcan buugga waxaa kusoo lalaabatay khataraha heshiisyada lala gelaya shirkadaha.
Waa saas.
Waxaa kaga hadlaysa qandaraasyada. Maxaa u dooratay inaa xooga arrimahaas u saarto, heshiisyada iyo qandaraasyada iyo?
Because shirkad meelaha lagu khasaaro ayay ku badan tahay. Eg, waxaa jira chapter dhan oo ka hadlaya local content. Col ha dhaansho shidaal aan shirkadda Soomaaliyeed tenderka qandaraaska ka qayb geli karaynin. Haddii la yidhahdo pipeline baa la dhigayaa, haddii anaa innakaa muwaadiniina waynu xaq u leenahay. Maaha in shirkaduhu ay ka keenaan yaanyada iyo basasha ay cunayaan iyo hilibka inay ka keenaan wadamada ka yimaadeen. Ma maqlaysaa? Waa in local content ay tahay. Haddii wiil kamarista ay u baahdaan ama wiil waraysi ka qaada, inay ka keenaan dibadda maaha. Haddii wiil u adeegaya ama cid u adeegaysa ay rabaan, local dadkii waa joognaa. Marka qandaraaski waxa weeyaan shirkadihii lagu ilaaliyo oo ay local contentka dadka tababaraan oo ay dukaamada wax ka iibsadaan oo aanay bariis iyo sonkor soo rarane ay suuqa ka gataan, ma garanaysaa? Oo adeegyada dadka qaataan oo khayrkii dadka u galo, ma garanaysaa?
Waayahay. Injineer Faisal Axmed Xawar, waa maxay xindhaabka ugu horeeya ee dhisaya ilaalinta dakhliga shidaalka? Muxuu yahay xindhaabkaas?
Waxaan filaya inuu ring fencing noqon karaa. Shirkaduhu waa fariido, inaynu ka fariidsanaano wey. Shirkaduhu waa very smart, we must be smarter than them. Ring fencing waxa la yidhaha jira.
Shirkaddan block baad siistay, budget bay u goysay. Haddii ay faa'iido wax ka hesho, faa'iidadii dee already waa u saxiixan tahay. Shirkadu waxay sameeyaan blockgan ay tijaabiyaan, siday moodayeen waa noqon waayaan, qarashkiiba inta ka qaadan. Masalan, block Galmudug ku yaala oo ay sahmiyeen oo jacjacsanaan waayo, tusaale masalan, yani waa example ahaan, ayay mid ku yaala Shabeellada Hoose ama Hiiraan u soo rarayaan qarashkii. Wiilal xisaabta ku fiican iyo gabdho xisaabta ku fiican oo accountants oo chartered accountants ah in Soomaalidu yeelato weeye, oo qalin iyo bug lala daba taagnaado, ma garanaysaa, lala daba taagnaado weliba xagga costka. Eeg, markuu shirkadda ceelka dhamayso.
Xagga qiimaha.
Ah, qiimaha. Hadday shirkadda marka ceelka dhamayso ay tiraahdo 300 oo bilyan baa galay, hadda goorme ayaynu marka wax cunaynaa? Innakayna saaran tahay qarashkaasoo u galay. Waxaa dhaca oo ku qoran buuggan, madax intay diyaarad soo raaci lahayen, Turkish Airlines soo raaci kari lahaayeen tusaalahaan weye, ama Qadariya soo raaci lahaayeen, nin chairmanka siyaasadda uu iibsaday diyaarad, iibsaday private jet oo 60 milyan iibsaday oo uu adigu ku qorayo, meeshii uu riig ka soo kiraysan lahaa oo uu ceel ku qodi lahaa oo iska celin lahaa, inuu riig soo gataba, ma garanaysaa? Waa waxyaalaha cost controlka oo buug aada uga hadlayo, oo inaynu dhulka innaka iskale, khayraadku waa khayraad Soomaaliyeede, la ilaaliyo sidii loo ilaalin lahaa.
Waayahay. Dabcan dadku waxay aada uga hadlaan marka waddan uu shida ula soo baxo, waxaa dhaca waxaa la yidhaha isbeddelka cimilada. Maku jiraan buugga inaad ka hadlayso isbeddelka cimilada iyo si looga hortagi karo?
Isbedelka cimilada camo horta waa wax guud weeye. Kaarboonka haddana ECG waxa la yidhahdaa jira, environmental iyo sustainability iyo waxaas governance-ga. Beryihii horeto ceelka marka la qodo oo uu saxare meel ku yaallo oo uu rug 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 leeyahay, shidaal buu ku shaqayn jiray. Hadda solarku tayuu yeeshay in ceelasha Galmudug, Puntland, Soomaalida oo dhulkeeda oo dhan Ilaahay khayra ka dhigo, shidaal kasoo Kismaayo, Gedo ku taxan, in mid walba sidii motor loo shirkadaha telecomka lamida dee shirkaduhu barkooda taawarada dhulkan taxan generatorray ku samayn jireen. Hadda waa la socotaa, waxay u guureen solar. Marka mas-uuliyad bayna ka saaran inaynu carbon emissionka ama carbonka aynu dirayno aynu yarayno, oo nidhaahno shidaalka iyagu waa green oo waa carbon footprintiga iyagu ma badna. Inkastoo shidaal soo saarnay, footprintiga ama raadka aan carbonka ka tegayno innakay dan inoo tahay inaynu lacag ku helno, waaba laga yaabo lacag dheeraada.
Waayahay. Inta dabcan buuggan ma dadka Soomaalida maadaama aada u aqriyeen oo ay ku jiraan siyaasiyiin ay ku jiraan ay aqriyeen, tooyin lagaa siiyey, waxaa jirta qayb weyn aad kaga hadlayso faa'iidada hanaanka isku dhafka ah. Maxay tahay faa'iidadaas?
Hanaanka isku dhaf waxa weeyaan kontraagyada xilligan jira, wiilkayow, way hybrid waxa la yidhahdaa jira. Beriga hore concession baa jiri jiray, concession baa jiri jiray beri dhexdaas oo Indonesia ayaa ugu horeysay. Indonesia waa meeshii labada kintaal cusbada lagu khiyaamay. Iyaga xanuunkii bay ogaayeen oo waxay soo saareen production share agreement. PSC da lagu sheegayo Indonesia ayaa inoo aliftay. Soo laba maaha. Waxaa jira hybrid baa jira oo haddaynu lacag yeelano national oil company baynu samaysanayna, waynu leenahay, laakiin hadda wax effective ma samayn karto. Waxaan leenahay waryaa ceel noo daloolinaya, misal hadda Qatar iyo Kuwait iyo shirkada uma yeedhaan, waxay dhahaan hal line oo seismic ayaa noo samaynaya, saddex ceel yaa lineka ku taxayo qodaya, markay dhameeyaan pipeline yaa noo dhigaya bay dhahaan. Marka hybrid waxa weeyaan wax isku qasan inaynu PSC dii 1960gii la sameeyey iyo concessionkii Maxamed Siyaad Barre dhulkan iyo ku bixiyeen berigii lixdameeyadii iyo Aadan Cadde iyo Allah wada naxariiste iyo Cabdirashiid iyo ay kontragyada hore ku jireen. Waa laga soo guro production sharing, laakiin yaynan production sharingka ruuxiisa oranin waa milestoneka ugu dambeeyey. Dunidu tadawur iyo isdhaafdhaaf baa ku jire, aynu hadday doono ka qayb gallo oo ganacsatadeena lacagta iskala fadhida aynu xitaa qaarkood aynu soo gelin oo hamaal gashadeen oo markaa dynamic heshiisya la geli karaa.
Waayahay. Dabcan injineer, maasan tahay. Anagoo soo gaarnay qaybda ma soo gaarnay. Maxay yihiin qodobada xasilinta oo buugga aad kaga hadashay?
Boga waa stabilizations ka weeye weeyaan. Shirkaduhu waxay jecel yihiin Shidaalku waa riski, waa investmentiga ugu riskiga badan adduunyada. Waxaa hadda inkastoo technologyga isbedelay, 10-ka ceel ee la qodo midba waxa laga heli jiray. Hadda laakiin maadaama 3D seismic iyo wax yimaadeen, satellite mapping iyo waxyaalo badan yimaadeen, waxaan odhan karnaa malaha three iyo afar, 10-kii ceelba afar baa laga heli karaa. Maadaama duruufahaasi jiraan, stabilization wax la yidhahdaa jira oo shirkadaha ay jecel yihiin, loo naxariisanayo. Inakuna dee waad la socotaa sida dukaamadoo kale weeye. Dalka waa in loo maareeyaa si flexible oo private ah, inaynu dowlad rigid ah oo iska adag noqono maaha, sida Malaysia oo kaleeto iyo Dubai oo kaleeto. Iyo waa inaynu dowlado flexible noqonaa oo masalan mararka qaarkood discount bixinaa. I'll give you example. Waxaan idhahnaa shirkadaha noogu horreeya ee shirkadda shidaalka soo saarta ugu horeysa, canshuurta 30%-ka ah 20 baanu ka qaadanaa, 10 baanu ka dhimaynaa. Waxaa dhici karta shirkaddu inay isku dadaalaan oo ay ku tartamaan inay shidaalka kaga dhabeeyaan, ma garanaysa, oo ay shaqada daacad u qabtaan. Marka dalka waa inaan u maaraynaa sidii private oo kaleeto, oo mararka qaarkood discount siinaayo, mararka qaarkood ka jiidnayo, ma garanaysaa? Marka stabilizationku waa wax shirkadaha wax tara ay jecel yihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Injineer Faysal Axmed Xawar. Maxay yihiin marka laga hadlayo oo si kale waxaa ka hadashay arrinta ku aadan xeyndaabka dakhliga ah, maxay muhiim u tahay xeyndaabka dakhliga? Maxay muhiim u tahay?
Waxay tahay dhaqaaluhu malaha horena waa u taabtayba. Markaanu shidaalka soo saarno oo dakhligii uu dowladda soo galo, wasaaradda maaliyadda iyo marka madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasaaradaha jooga iyo dadka waxay noo balaan garaynaya, waxay arkayaan xoogaa kiish lacag oo fiican oo aynu baahidii iyo hay'adihii iyo NGO-yadii kaga maarano bay arkayaanay. Marka dhaqaalahaas isaga ah oo budgetka dowladda ah si aan isu dhimin ayaa hedging iyo lagu sameynaya, la ilaalinaya. Hedging waa difaacid weeye. Yani haddii bishii 30 milyan tusaale shidaalkana ka soo gelayay, haddii shidaalka hoos u dhaco oo 25 soo gasho, dee dowladdii dardarteeda iyo amnigii iyo gaab baa soo gelaya. Marka mar haddaad cagta saarto, qaab badan oo loo xayndaabo ayaa jirta oo buugku ka hadlayo, wasaaradda maaliyadda uu talo badan siinayo, leeyahay waray sidaas sameeya, waray sidaa hala yeelo, ma garanaysaa? Marka waa dakhliga marduu inoo bilaabmo waxa weeye inaan jeeg jeego u seexano maaha. War bahalku waa shaydaan hore oo saas u duulaya, marna dhulku tagaa, marna dhulku galaa, marna dhulku isku talaa. Marka sidii looga badbaadi lahaa wey.
Waayahay, Injineer Faysal, haddii la gaaro 2050-ka, Soomaaliya sida u ekaan doontaa iyadoo la raacayo khariidan?
Horta, Ma nihin oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Waxaynu se ku ducaynaynaa, waxaynu ku ducaynaynaa, uma badnayn xilliga aan kolba joogo, Ilaah xukuma aha inaan joogo, laakiin wiilkayow waxaan ku ducaynayaa in Soomaaliya heshiisay oo barwaaqo soorana oo fahma meesha siyaasadda la gelin karo. Eeg, Soomaalinimo kuma kala tegino, Soomaali waa Soomaali. In Soomaalinimadu ay deeqdo waa muhiim. Inaynaan ku kala tegin, aynu dhowrno oo ay Soomaali barwaaqa soorana oo ka qurux badan Kuwait oo ka qurux badan Dubay inaynu noqono. Runtii dad firfircoonna waynu nahay, xogaa muwaafaqadana ka yar heshiiska ee Soomaali heshiiso. Iyadana waxaan filayna baahida tahay dad oo isu qaaraana, oo isu gurmanaa, oo isu heelinaa, ma garanaysaa? Xoogaa baahidaa inuu ku dheeraatay oo inuu ku raagtay, ma garatay? Marka haddii baahidaasi ay iska baxdo, in dad isjecel oo dalkooda dhiso oo loo soo shaqo tago, ma garatay? Inaynu noqono caalamkana cod ku leh, caalamkana cod ku leh.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dabcan anagoo gabagabas baan soo gaarnay buuggan oo caawa nala jooga warbaahinta qaranka oo la yidhaahdo Danabeynta Barwaaqa Sooranka. Bal fariintaad ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed ee caawa ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka, telefishinka dabcan kaa daawanaya, buuggan wax badan baa kaga hadashay ee ay ka mid taariikhda shidaalka uu soo maray, talooyinkaaga ay ku jiraan, iyadoo la filayo in bisha Abriil usbuuca ugu horeeyaba markabka ee qodaya shidaalka Soomaaliya ee Gregory Bay uu soo gaaro Soomaaliya. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa?
Marka ugu horeysa waa u ducaynaya Gregory Bay, Allaha nabad keeno, waa kow. Ilaahay hadafka uu yimi ee qoditaanka ah ha ka guuleeyo, ha ku guuleysiiyo. Resourceka anuu hadda Hargeysaan ka imi, malaha luqadeeda waa ka garanaysaa, nin xoogaa jacjacda oo xagga waqooyiga ka yimaa.
Soomaali maamulo iyo jecesha inay ku kala baxday, laakiin Soomaalinimada iyo in barwaaqo helo oo aanu kala jeeso la barakoobo arrinnu diidanay maaha. In waxaan dardaarankaygu yahay, warooy Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa u diray, horta ha loogu duceeyo, ya ha loogu duceeyo inuu ku guuleysto. Mozambique iyo Tanzania iyo Kenya iyo Madagascar baddana ka saaran ayaa dhulkoodu qiimo yeelanaya. Iska da inake hadda ka fiirso shidaalka Soomaaliya laga helaa, Kenya jirjircadka seexanaysa oo dhulku baatroolka wada leeyahay, laakiin discoveryga laga helo iska daa cid kalete, Mozambique madowga ah iyo kuwa South Africa ka shisheeya iyo odhanaya baddii India iyo dacalkan oo dhan barwaaqa sooran bay noqotay oranayaan, waa lagu farxayaa. Iska daa adigoo Soomaaliya.
Waayahay.
Marka Allaha ku guuleeyo, hana la taageero. Intaan shidaalku soo bixina, warhoy Soomaaliya, calaamad xunxun badan baynu leenahay, weesada aynu weesaysan, aynu ka weesaysano.
Waayahay, injineer, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Allah ku barkeeyo.
Waa mahadsan tahay. Intaas waxaa caawa macaan guud ahaan kuwa barnaamijka Raac oo caawa aynu kusoo qaadanay, isla markaana aynu kaga hadlaynay buuggan oo la yidhaahdo Buugga Danabeynta ee Barwaaqa Sooranka. Buuggan waxaa qoray oo caawa nala jooga, isla markaana barnaamijka marti noogu ahaa, waa Injineer Faysal Axmed Xawar. Waxaan injineerka buuggan uu runtii uu kaga hadlayey talooyinkiisa ku aadan sida Soomaaliya ay u habboon tahay inay u ilaashato kheyraadkeeda iyo sida looga hortagi karo ilaalinta deegaanka ee badda iyo beriga haddii kheyraadku soo baxo, iyo in Soomaalida dabcan marka laga hadlayo mar walba midnimada ay ilaaliyaan ka hor iyo kadibba marka la soo baxno ee dabcan ee kheyraadka ee buugga marka laga hadlayo shidaalka. Buugganna waxaa dabcan uu yahay buug inkastoo luqada Ingiriis ku qoran yahay, iminkan Soomaaliya lagu qori doono. Wuxuu aad uga hadlayaa sidoo kale taariikhda shidaalka ee Soomaaliya ee fog ee soo bilaabatay iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dhulkan ee cegaaga. Barnaamijka waxaa caawa marti noogu ahaa injineerka buugga qoray ee Faysal Axmed Xawar. Aniga waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo caawa barnaamijka idiin soo jeedinayay Raadraac. Dhanka ee waxaa fursada iga caawisa Naseexa. Dina ku mid doono sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.